Kulanti wacan oo wanaagsan, habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu doorkaroon warka fiidnimo idaacadda Hiiraanweyn, istuudiyaha magaalada Beledweyne. Qodobada caawad ku dhagaysan doontaana waxaa ka mid noqon doono maamulka gobolka Hiiraan oo daahfuray imtixaanka fasalka sideedaad, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo khudbad ka jeediyey kulan ay yeesheen madaxda dowlad goboleedyada dalka, ciidanka Danab oo maanta la wareegay deegaano cusuba, maxkamadda ciidamada qalabka sidahu dhegaysatay eedeysana lagu eedeeyey inuu ka tirsanaa Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan dil ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararka dibaddana caawa waxaad ku maqli doontaan Eebaha duraali ka noqdo madaxweynaha dalka Maali oo amray in la qaado tallaabo ka dhan ah arrin ay ku kaceen ciidamada ammaanka dalkaasi.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay haayeen qodobada ugu door karoon warka fiidnimo idaacadda Hiiraanweyn. Waa habeen sabdi ah, taariikhduna ay ku aaseysan tahay 11-ka bisha toddobaad 2020-ka. Aan ku bilaabay maamulka gobolka Hiiraan ayaa taafuray imtixaanka fasalka sideedaad oo ay maanta u fadhiisanayeen ardayda fasalada sideedaadka. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Qaadista imtixaanka fasalka sideedaad ayaa maanta waxaa laga qaadiyay ardayda wax ka baratay iskuullada ku yaala magaalada Beledweyne iyo sidoo kale degmooyinka Matabaan iyo Buuloburte oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Waxaana imtixaanka u fariistay 1846 arday, waxaana ay ku geli doonaan ilaa 10 xarumood oo ku kala yaala degmooyinka Buuloburte, Matabaan iyo sidoo kale degmada Beledweyne. Ugu horeyn waxaa daafuray imtixaanka fasalka sideedaad guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan.
Waxbarasho waa inaad wax taqaano, adiga inaad wax taqaano waayo waa waxbarata. Haddaad shahaado iska qaadato maalinteeday kula gaabinaysaa. Qofka ama ciidan ha ahaado ama qof waxbartay ha ahaado ama yacni in uu qab yeesho, qab inuu yeesho waxay ku xidhan tahay waxa uu bartay intii leegyihiin. Hadduu qof jaholaa yahay dee wuxuu ka xishooda ma hayo, inkastoo akhlaaqda Ilaahay dhalay oo Ilaahay bixiyey. Waxaan idin leeyahay kuwii waxbarta Allah idinka dhigo. Haddaan wax yar si kale u dhigo oo aan fursaddan uga faa'iidaysto, sanad walba ardada marka laga reebo Muqdisho, waxaan filayaa gobolka ama magaalada ugu ardada badan dugsiga sare waxaan u malaynayaa inay Beledweyne tahay haddaanan qaldanayn.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan Cusmaan Maxamuud Cilmi Cusmaan Caato ayaa isna waxa uu ka hadlay imtixaanka fasalka sideedaad ee maanta laga qaadayo magaalada Beledweyne iyo degmooyinka Matabaan iyo Buuloburte.
Haddii aan ka warbixiyo gobolka Hiiraan, waxaa la socotiin in ay arday fara badan sanadkani ay u fadhiisanayaan imtixaanaadka sideedaadka ah. Waxaa ka mid ah gobolka Hiiraan inta ardayda fadhiisanaysa waxay tiradooda la eg tahay 1846 arday. 1019 ka mid ah ardadaasi waa wiilal, 755 ardayna waa gabdho. Gabdhuhu waxay sameeyeen, waxay gooyeen wareeg dheer ayay gooyeen. 755 arday oo gabdho ah ma jiri jirin waagii hore tiri intaan la ego imtixaan u fadhiisanaysaa. Waxaan ugu hambalyaynaynaa waalidkii dhalay inay halkaas soo gaarsiiyeen oo ay waxbarashadu aad u dareemayaan, gabdhuhuna ay yihiin xubin firfircoon oo ka tirsan bulshada, in wax la barana ay laga maarmaan tahay. Ardada intaan la eg waxay ku geli doonaan 10 xarumood oo gobolka Hiiraan ka mid ah. 8 xarumood oo tobankaa ka mid ahna waxay ku yaalaan magaaladan Beledweyne. Afarta xaafadood ee magaaladan Beledweyne ku kala yaalaan. Xaafadda Xaawataako 3 xarumood ayaa ku taalla. Xaruntan aan joogno oo Sheekh Maxamed Macalin ah, xarunta Sigma iyo xarunta Xaawataako. Xaafadda Kooshin waxaa ku taalla xarunta la yidhaahdo Xalane ama Mujamac. Xaafadda Wandaweyn waxaa ku taalla hal xarun oo ka kooban laba Dugsiga Buundaweyn iyo dugsiga Ugaas Khaliif oo hal xarun isku ah. Howlwadaag waxaa ku taallo saddex xarumood: dugsiga Alaqsa oo xarun ah, dugsiga Horseed oo xarun ah, dugsiga Cumar bin Khadaab iyo jaamacadda Beledweyne oo xarun isku ah. Sideeddaas xarumood waxay ku yaalaan magaaladan Beledweyne. Labada xarumood oo kale soo hartay, xarun ka mid ah waxay ku taallaa degmada Buulobarde, dugsiga Sheekh Maxamed Balcad. Xarun kalena waxay ku taallaa magaalada Matabaan. Todobankaas xarumood ayay ardadeenna maanta ku gelayaan imtixaanaadkan oo aan wax badan sugayna.
Ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle Abuukar Xasan Abuukar, waxaana uu sheegay in imtixaanka fasalka sideedaad ee laga qaadayo ardayda wax ka barata guud ahaan deegaanada Hirshabelle ay tahay markii ugu horeysay oo dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi u fadhiistaan ardayda fasalka sideedaad, waxaana uu dhammaantood u rajeeyey inay markaasi ku guuleystaan imtixaanka fasalka sideedaad.
Sida hore loo sheegay, maanta waa maalin taariikhi ah. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa guul u ah in markii ugu horreysay oo maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle uu qaado imtixaan fasalka sideedaada inay tahay maanta maalintii ugu horreysay. Run ahaantii wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle waxay u adeegtaa ubadka Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka kooban laba gobol, gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida uu sheegay guddoomiyaha, anugu waxaan rabaa inaan isku qabto kulligood ardayda ka qaybgalayso ka wasaarad ahaan waa 2800 oo arday waaye. 2800 oo arday oo guud ahaan ka qaybgalayso imtixaanka fasalka sideedaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Warbixintii wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayuu u dambeysay warkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare ayaa maanta khudbadda ka jeediyey shirka wadatashiga madaxda dowlad goboleedyada dalka ee maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb, waxaana uu ka hadlay arrimo dhowr ah. Madaxweyne Maxamed Cabdiwaare oo diiradda ku saaray khudbadiisa waxa uu midba ka ahaa maqaamka weliba madalaada, waxaana uu sheegay in uu ka xun yahay caasimadda aysan weli helin ee mutadiinta haatana loo adkeeyey. Sidoo kale intuu shirkan socday waxaa khudbada ka jeediyey madaxda dowlad goboleedyada dalka sida madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.
Horumar la gaarsiiyo waxaa ka horeeya hal shay. Waxaa ka horeeya horta waddanka in loo laxa jecloodo. Waxaa muuqata oo aan markhaati ka nahay reer Galmudug inay u laxa jecloodeen waddankooda oo ay caqli iyo cilmi iyo effort waxay hayeen ay halkan isugu keeneen. Hogaaminta madaxweyne Qoorqoor iyo personalitiskiisa iyanu intaasoo dada iyo intaasoo horumara isku haayeen bogaadin gaara ayaan madaxweyne kaaga bogaadinaya. Waxaa kaloon rabaa inaan soo dhoweeyo saaxiibkay madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Madoobe oo runtii sidii doorashadiisa ay u dhacday aanan golayaashan maba dhicinba, laakiin aan ka soo qaybgelin. Asagana waxaan ku leenahay ka soo qaybgal wanaagsan, taladaada iyo odaynimadaada waa u baahannahay, adigana soo dhowow. Run ahaantii war badan ma la ii reebin. Runtii waxaan rabaa inaan saddex qodob keliya aan dul istaago. Shirka ujeeddadiisa iyo waxa laga filanaayo iyo meesha aan u soconno iyo waxa aan rajaynayno dhammaan waxaa cabbiray madaxweynayaashii iga horreeyey. Qodobka ugu horreeya oo aan rabo inaan dul istaago waa qodobka dastuurka. Dhammaanteen waxaa halkaan aan isugu nimid oo isugu keenay waa dastuur. Dastuurkaanu waa shay ka dhashay Colaaddii waddankaanu galay, kala aaminbixii, kala irdhowgii, isku soo jiijiididiisii, qof walba aniga waxaan ha laga tiro, waxaan ha la geliyo, ilaa dhowr iyo toban daraafti ayuu maray. Wixii laga badi waayey ayaa halkaas lagu qoray. Dadka u haysta inuu yahay dukumenti iska caadiya, waa dhaxalka aan ku wada joogno, ilmaheennuna ay ku wada joogi doonaan. Waxay la mid tahay ayadoo famil isla dhashay kulligood intay waalidkooda ay u yimaadaan ay yidhaahdaan, aabbow, hooyow, walaalkay iga weyn iyo walaalkay iga weyn shaki baan ka qabaa, intaad nooshahay wax noo kala qor, waxaas aan ku dhaqanno markaad dhimato. Dastuurku muhiimaddaasuu leeyahay. Waxaa ayaamankan batay in dastuurka la duro. Waxaa lagu leeyahay waa qabyo. Dastuurku qabyo maaha.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ka qayb galay shirka wadatashiga madaxda dowlad goboleedyada dalka oo maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Ciidanka Danab ayaa maantay la wareegay deegaano cusub, sida warbixinta warkaana nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya guutada 16aad kumaandooska Danab iyo guutada 17aad ayaa howlgallo qorshaysan waxay kula wareegeen deegaanka Mubaarag oo hoostaga degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha guutada 16aad kumaandooska xoogga dalka Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, ayaa sheegay in ciidanka ay haatan baaritaano kala duwan ka wadaan deegaanka Mubaarag ay ku xaqiijinayaan amniga. Taliyaha ayaa sidoo kale tilmaamay in ciidanka xoogga dalka inay howlgal ku soo qabteen sargaal la sheegay in Al-Shabaab uu u qaabilsanaa deegaanka Mubaarak, ka oo lagu magacaabo Macalin Cabdulaahi. Sidoo kalena ciidanka ay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, waa sida ay hadalka u dhigaan. Taliyaha ayaa intaasi hadalkiisa ku daray in ciidanka kumaandooska xoogga dalka ay wadooyinka ka soo saareen miinooyin lagu aasay, kuwaasi oo ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, waa sida uu hadalka u dhigay.
Warbixintii wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayay ahayd taasi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhegaysatay eedeysane lagu eedeeyey in uu ka tirsanaa Al-Shabaab.
Siciid Biriq Maxamuud Cabdi, 22 jir ah, ina Sokorey Shaacir Cusmaan, ku dhashay Xamar. Waxaa lagugu eedeynayaa in aad ka tirsan tahay kooxda Al-Shabaab.
Waxaa la weydiinayaa in uu ka jawaabay gaari qarax ah oo la bartilmaameysaday barta hubinta amniga garoonka diyaaradaha dhanka kilomitir 4 15-kii Juun sanadkii aan soo dhaafnay. Laakiin eedeysanaha cilad farsamo, dadaalka ilaalinta jagaboontiga iyo weliba qadarta Rabbi ayaa sababtay badbaadinta tobaneeyo qof oo shacab ah. Waxa uu eedeysanaha u arkaa ismidaamintiisa holaca aysan u balamin hogaaminkiisa.
Hortara aniga gaarigaas hadduu ii qarxi lahaa, wixii meesha jooga horta waxaa waaye jahannamay wada aadi lahaayeen, laakiinse gaariga waa maaragta diiday inuu qarxo. Waan ku celceliyey, waan ku celceliyey, meeshii laga qarxinaya waan ku celceliyey, waan ku celceliyey, oo ii suurageli weysay. Kuwii xabadihiiba soo furjinayeen baa maaragta gaariga ku sheerareeyey, way kala ordeen, difaaca way ka baxeen, oo ii suurageli weysay. Maca daalika gaarigii ayaa dhexdiisa waxaa ka kacay holac iyo waxyaabahaasa ka kacay. Kursigan ku fadhiya dhan yani maarata waxaa wada qabsaday holac, asiga dhan baa holac isqabsaday, maadaama holac gaariga oo qabsaday oo dhexdiisa holac ka kacay. Marka waxaa waa holac in lagu dhinto waa maaragta waa dembi, waa ismun kabiir. Marka gaariga waan ka tagtay.
Qareenada iyo xeer ilaalinta ayaa isweydiiyey qodobo sharci ah in uu eedeysanaha uu caafimaad qabin.
Qodobka 50aad ee xeerka ciqaabta wuxuu leeyahay qof kasta oo wakhtiga uu falku galayay ahaa qof aan xiskiisu dhammayn sabab caruurnimo ama xiseed, muxuu leeyahay marka ay xiskiisa ay daboolneyd kartida fahamka xadgudubka, ma qabanayo mas'uuliyad dembi.
52aad wuxuu leeyahay mas'uuliyadda dembiga Ma reebayso qof caatifaysan oo ku jidbaysan arrintiisa. Ninkaani jidbaddii uu ilaa hadda ku taagan yahay, qof waalan maaha. Tan labaad, in la daweeyey hal sano ka hor uu dembigu dhacay. Hal sano ka hor, hal sano iyo bil buu afkiisa ka qirtay inay ka soo wareegtay. Muddadaa intaa leeg isaga caafimaadkiisa maadaama dhaawacuu yahay aa la badbaadinaya, kiiskiisu wuu caddaa. Markuu caafimaaday oo dhan yahay ayaa maxkamadda la hor keenay. Ma aha qiil hadda ay qarannadu u raadiyaan in hadda dhakhtar kale loo diro. Wuu caafimaad qabaa, waa fiyo, laakiin wuxuu ku caatifaysan yahay jidbadii hayse iyo wixii maskaxdiisa ay ku soo shubeen amiiradii shabaabka.
Intaasi kadib maxkamadda ayaa weydiisay su'aalo Gaashaanle Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa ku eedeeyay falka uu gacanta kula jiray. Xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Cabdulaahi Buule Game ayaa maxkamadda weydiistay in lagu xukumo ciqaab u qalanto.
Markuu Afgooyo tegey, waalidkii isaga dhalay, aabbihii hooyadii, waxay kula taliyeen inuu isu dhiibo dowladda. Qiraalkiisa maxkamadda ayuu ka hor qirtay inuu isu dhiibo dowladda oo faxas ka baxo. Wuu ku gacan sayray waalidkii. Mar labaad ayuu dib ugu noqday shabaab. Aakhirkiina wuxuu isku qoray inuu ismiidaamiyo. Sidaas darteed, maadaama uu yahay qof ku ad adag ilaa hadda maxkamadda horteeda, khatartiisana ummadda in laga badbaadiyo u baahan, waxaan weydiisanaynaa maxkamadda in ciqaabta u qalanta ee ay qorayaan aayaadka qur'aanka iyo qodobada aan ku soo eedaynay ay ku xukunto. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ah eedaysane Siciid Biriq Maxamuud intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso.
Ciidamo la sheegay in ay ka tirsan yihiin dowladda Soomaaliya islamarkaana ilaalo uu ahaa mid ka mid ah golaha wasiirada ayaa maanta magaalada caasimadda ku dilay qof shacab ah. Maxamed Cabduqaadir oo ka tirsanaa shaqaalaha maqaayadda Saytuun oo Muqdisho ku taala ayaa lagu dilay waddada Maka Almukarama ee magaalada caasimadda Muqdisho. Dilka Maxamed ayaa yimid kadib markii ay ka shakiyeen gaari uu watay ciidamo la sheegay inay ilaaligu ahaayeen wasiirka cadaaladda dowladda Soomaaliya. Dad goobjoogayaal ah ayaa u xaqiijiyey in ciidanka dilka geystay ay goobtu ay ka baxsadeen. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya weli wax faahfaahina kama bixin dilka loo geystay Maxamed Cabduqaadir oo ahaa shaqaale ka mid ah maqaayadda Saytuun oo ku taala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Halkaa warkaas aad kala socotaana waa idaacadda Hiiraanweyn, istuudiyaha magaalada Beledweyne. Wararka dibaddana caawa qodobka ugu door karon ayaa noqonaya, saaxiibayaal. Madaxweynaha dalka Maali ayaa sheegay in uu amray in la baaro ciddii ka dambeysay rasaas lagu furay dad dibadbaxyo ka dhigayay magaalada caasimadda ee dalkaasi shalay oo Jimco ahayd, kadib markii dibadbaxyada ay ku xumaayeen xarunta ama ay ku xoomeen xarunta warbaahinta dowladda. Rasaastaasi waxaa sababtay dhimashada hal ruux iyo weliba tan kale oo qof. Wararka ka soo baxayo xafiiska madaxweynaha dalkaasi Maali ayaa lagu sheegay in la aqbali karin in dad rayid ah waxyeelo la gaarsiiyo, sidaasi daraaddeedna ay si deg deg ah u amray in cadaaladda la marsiiyo ciddii ka dambeysay. War wixii dalka iyo daafaha caalamkeenaga soo gaaray caawo Sabdi ah, taariikhduna ay ku asaysan tahay 11-ka bisha toddobaad 2020-ka, Kaafi Cusmaan Makaraan uu soo saaray, anigoo Maxamed Cusmaan ah halkan idigala socodsiinaya, intaa ayuu ku eg yahay. Cidda warka iyaga habeennimo uu seegay waxay dib kaga daalacan karaan hiraweyn.com ama .net. Maqli qoraal ayaad ka heli doontaan. Waad ku mahadsantihiin la socodka dhegaysiga warka ka baxa idaacadda Hiiraanweyn.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.